Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinaba meel kastoo aada joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba mar idinka yimaada xarunta TV-ga Codka Bariga Afrika uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu si toosa idinkaga imanayaa gudaha xarunta Maxadka Barashada Dhaqaalaha Bulshada ee Maama Falxado. Waxaana barnaamijka maanta iigu marti ah maamulaha guud ee Maxadka Barashada Dhaqaalaha ee Falxado oo lagu magacaabo Falxado Sheekh Maxamed Cali Yare. Maxadkani dabcan waa macad lagu barto barashada dhaqaalaha iyo sidoo kale xirfado kala duwan, waxayna nooga warami doontaa waxyaabaha loo aasaasay, xilliga la aasaasay iyo baahiyaha uu ka daboolo bulshada. Ugu horeyntii, Falxado Sheekh Maxamed, waxaa kusoo dhawaataa TV-ga Codka Bariga Africa iyo barnaamijka Dunida Haweenka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan ku dhowahay. Halkan maanta aad ku sugantiin waa Macadka Dhaqaalaha Bulshada ee Maama Falxado. Macadkana waa saa u sheegtay, wuxuu bixiyaa barnaamijka farsamada gacanta oo aada ugu badan weliba haweenka.
Waata, aada baad umahadsan tahay, anaguna waanu kuu mahad celineynaa. Ugu horeyntii Falxado, bal waxaad nooga warantaa siduu u shaqeeya macadkan dhaqaalaha bulshada iyo weliba goorta la aasaasay.
Macadka Dhaqaalaha Bulshada waxaa la aasaasay 2013-da ilaa 2019-kana shaqadiis maasha Allah aada iyo aada u shaqeynaya. Wuxuuna bixiyaa barnaamijka maadooyinka farsamada gacanta.
Waa gartay.
Farsamooyinka gacanta waxaa kamid ah sidii xinahoo kale, cilaansaarka, cunto karinta, harqaanka, farshaxanka, farsamada mobilada, korontada, sida dhisaanada iyo labiska, waxyaabaha arrimaha bulshada ka koobi karo waqti fiican ama waqti dhow ay ku baran karaan, baahiyooda kale uu ku dabooli kara. Macadka intaasuu bixiyaa.
Waa gartay. Macadkan ma waxa uu si gaara u yahay barashada dhaqaalaha mise culum kaloo halkan lagu bartaa jirta?
Macadka culumna waa lagu bartaa, laakiin waxyaabaha hadda ugu muhiimsan aada iyo aada ardayda hadda joogto ay ugu badan yihiin waa farsamada gacanta.
Waa gartay. Haddii barashada dhaqaalaha dadka halkan ka bartay ay aada u badan yihiin, waa maxay ardaydu ku doorteen inay bartaan dhaqaalaha waqtigan?
Waxay ku doorteen hadda jaamacad oo kale ama iskuul dugsi dhexe, hoose, sare, dadka aada iyo aada soo dhameeyeen ama wayba ku jiraanba. Farsamada gacanta oo kale, for example, hadda 6 bilood waaye takhasuskooda. Ardayga markuu wax barto oo qalinjibiyo, hadday cilaansaar tahay shaqo hore ka helaya, hadday cunto karin tahay sidoo kale lamid, hadday harqaan tahay dharkiisa hore ka tolnaa, shaqadiisa hore ka helaya, maadada uu barto hore uu ka gudbaya, sidii ugu dhaqsiyaa badan baahidiisu ku daboolan karaa.
Waa tahay. Maama Falxado, maxadada lamida oo qaababkan aad sheegtay oo kale wax loogu bartaa magaalada sidaan ognahay ku yaala, macadka Maama Falxado muxuu kaga duwan yahay?
Macadkeena number one, ardayga markuu soo galaya iyo markuu baxaya farqiga udhexeeyo. Midi kale, ardayga markuu qalanjibiyo shahaadooyina la siinaya. Ardayda markay wax bartaan xarumo shaqooyin oo muhiimaan kala geegeyna oo wax ka qabsan kara. Kii markaas asi wax furanayo, shaqa jeebkiisa uu ka furanayo ama uu asiga isku taxaluujiyo inuu wax furtan, waa lagu garab istaagaa ilaa ay qofkaas dhiirigelin fiican uu ka helayo.
Waa gartay. Sidee ayaad ula macaamishaan ardayda dooneysay inay dhaqaalaha bartaan haddana aan awoodin inay iska bixiyaan dhaqaalaha ardayda kale ay bixinayaan?
Macaamiltana muhiimadda waxaa qofka lacagta keliya wata inaad fiirisid ma ahan. Meeshaan waxaa loo furay arrimaha bulshada waaye. Haween fara badan iyo dhalinyaro fara badan iyo wiilal fara badana wax ka barto. Marka qofka marka hankiisa intuu soo istaagay inuu wax bartana rabo, aan awood u lahayn, waan ku qasbanahay inaan waxbarasho aan free ku siino. Waana arrin aad iyo aad muhiim u tahay qofka bini'aadanka hankiisa aan looga hor istaagi karin.
Waa tahay. Maxaa sanadahan aada usoo kordhiyey xiisaha ardayda ee barashada farsamooyinka gacanta, iyadoo sanadihii hore aan ognahay in dadku ay jeclaayeen ama ay danayn jireen barashada mihnada caafimaadka?
Waxay ugu soo barteena waxay tahay muhiimadda qofka wuxuu wax u baranayo wax soo saar waayo. Shay walbana bini'aadanka markay bartaan, hadduu jaamacad dhameeyey, hadduu caafimaad barto iyo hadduu farsamo gacan barto, muhiimaddu waa in qofka wax soo saar uu yeeshaa. Maadaama marka ay arkeen wax soo saarka waqtiga ay luminaya inay wax soo saarkan uu ka dhow yahay, waxbarashadana ay ka muhiimsan tahay, wixiina ay qof bini'aadanka marka gacantiisa ay wax u barto uusan cidna marti ugu noqonayn, wixii aqoontaasi uu barto gacantiisa uu isku maamulayo. Kolley saan u malaynaya muhiimadda dadka intaasay ay u siiyeen barashadan, saasay ugu badan tahay farsamada gacanta.
Waa tahay. Maadaama maxadku yahay maxad weyn, ma waxa wax ka barto keliya dumara mise dad kale ayaa iyaguna wax ka bartaan?
Maasha Allah, rag iyo dumar way ka bartaan. Niman odayaalaa ka barta, maamooyin waaweynaa ka barta, haween badanaa ka barta, dhalinyaraa ka barato. Bulshada Soomaaliyeed 100% dad fara badana wax ka barto. Waxay wax ugu barnaayaan waa in ay waxna bartaan, waxna ay qabsadaan muhiimadooda.
Intaad xasuusan kartid, ilaa imise arday baa ka qalin jebisay macadkan?
Wallaahi maasha Allah, 2013-da ilaa hadda waa dareemi kartaa.
Lixdii biloodba takhasus ardayga qalin jibiso shahaadadiisa. Hadda sanadka cusub bisha 12aad, hadda sanadkan ardaa qalin jibinaysa ilaa iyo 180 ardaya.
Maxay u kala baxaan ardayda 180-kii? Maxayse barteen?
Maadooyinka ugu fara badan oo hadda ay ardayda ka qalin jibinayso waa harqaan iyo cilaan iyo turiko iyo cunto karinta.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay in rag iyo dumarba ay halkan wax ka bartaan. Markaynu eegno percentage-ka guud ee ardayda xilligan fasalada ku jiro, tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Haa, 480 ilaa 470 arday udhexeysa.
480 arday ilaa 470 waa arday badan. Ma waxa u badan ragga oo aad tilmaantay in odayaal xataa ay qeyb ka yihiin, mise dhinaca dumarka iyo iyaguna?
Maya, haweenka u badan. Ragga iyo dumarka markii hadda laisku dheelitira, waxaa laga yaabaa ragga in 100 aysan gaarin, laakiin dumarka intaas ka far badan yihiin.
Ma is leedahay ardayda barata dhaqaaluhu waxay haystaan fursad ay ku heli karaan shaqooyin degdeg ah ama joogto ah?
Haa, aada iyo aad.
Maxaa arrintaas loo sababeynaya marka?
Haddeer shaqooyinka anaga ugu fara badan aan ardayda u qabana markay qalin jibshaan, shaqooyin lagu xirnaa jirto. Dad maxay aheeto harqaamo u furan, dad sidoo kale seyloono u furan, dad maxay aheeto sida farsamo moobilada oo kale, dad xarumo farsamo moobilo u furan. Marka waan kusii xirnaa ardayda. Qofkii macquula oo wanaagsan oo waxqabad diyaar u ah, shahaadada markii loo sameeyo waa lagu sii xiraa, mas-uul waalid oo keensanaya, kadibna qofkaas shaqooyinkiis dadkaas bulshadiisa ula sii shaqaysanaya, wax la qabsanaya.
Waa tahay, ardayda waxbaraysa, aan idhaahday macalimiinta ardayda halkan joogta waxbarta, iyaga maxaa shuruudaha oo aad ku xulataan?
Waxaan shuruudaha ku xulnaa muhiimadda horta ardayga waa inuu waxbarasho diyaar u noqdaa. Marka labaad waa inuu waqtiga u ilaalishaa. Marka saddexaad waa in nidaamka macadka uu ilaalishaa. Haddii cabasho iyo wax culeysyo ay jiraan, waa in xafiiska usoo gudbaa. Inta muhiimada oo lagu xusho waa in qofka diiniyan iyo akhlaaqiyan intooda uu ka dhisan yahay, waxbarashadan uu diyaar u yahay.
Waa tahay, adi ahaan haddaan dib kuugu soo laabto, fikirkan aasaaska macadka bulshada ee dhaqaalaha waa mid adiga kaa yimiba mise waa mid lagugu dhiirigeliyey oo lagugu maalgeliyey?
Maya, dhiirigelin iyo maalgelin intoodba qofku ma lahayn. Wix fikir ah iyo meesha hadda macadka uu maraa iyo aasaaska intooda anaa lahaa. Ilaahay ka soka, Ilaahan kulle xaggiisa aan ka baryay, rajadii aan lahayn waan ku guuleystay, maasha Allah, 100% hadeertaan.
Waa tahay, shaqo walba marka la qabanayo wax walba toos kuma dhamaadaan ama toos looma helo, caqabadaa jiraan. Ma noo sheegi kartaa caqabadihii kuugu waaweynaa isku kaa gadaamay intii aad ku howlaneed ama aasaasitaankan ama hawshan aada bartanka kaga jirtay?
Maasha Allah, 100% caqabado way kaa hor imaanayaan. Waan dareemi kartaa hol intaan la eg oo intaan maxay ahayd, maasha Allah, intaasoo hadda arday dhiganaysa, caqabad la-aan ma jirto. Waxaa kusoo maraya macalimiin adii aad soo tababarto, meesha aad u dhiibto, aad maxay ahayd isku day samaysay, in laga yaabo xataa dad ay arday la goostaan oo kaa daba shaqeeyaan oo wax sameeyaan. Bareeg uma qabto. Muhiimadeeda un keliya waxaa meeshaas ani aan asaasay mustaqbalka aan ka leeyahay oo haddana aan ka gaaray mid kasii wanaagsan inaan ka gaaro waxaas. Marka waan ka gudbaa mar walba caqabadahaas, ma u fiirshaba.
Waa tahay, tusaale ardayga maanta bartay dhaqaalaha ama maxadkan ka baxay ama meel kaleba ka baxay, halkee ayaad u tilmaami lahayd inuu shaqo ka raadsado?
Wallaahi waxaan u tilmaami lahaa hadduu awood u leeyahay inuu asiga gacantiisa wax ku samaysto, hadduusan u lahayn in dadka si sharaf leh wanaagsan oo ula shaqaysto, waxqabad muhiim ah ay u ahaato, waxa si uu bartan uusan iska lumin, waxqabadkiisa uu mustaqbal u noqoto.
Waan gartay. Intii xaruntan aada ku guda jirteen ama aada waday hawsheeda, ma jiraan dad lacag la-aan wax lagu baray oo fursadan looga faa'iideeyay?
Maasha Allah, way ku jiraan, haddayna wada joogaanba. Maxaa yeelay markii 10 ruux isla socota ama 10 ruux oo kala socota, for example aa qaabisha, ama 50 ruux oo wada socota aa qaabisha, ma wada awoodaan 50-kaa ruux lacagtaas inay wada bixiyaan oo waraaqada informationka ay ku qoran tahay. Qofkii asoo baahi soo istaajiso inuu wax barto u yimid, uusan awood u lahayn inuu wixii uu iska bixiyo, waa ku qasban tahay inaa marka qofkaas hankiisa iyo mas-uuliyadda adii aad qaaday iyo dadkaas bulshada wixii aa u ballan qaaday, qofka awood u lahayn inaad ka qaadi, kaan awood u lahayn inaad siiso, waad ku qasban tahay.
Waa gartay. Marka laga reebo in xaruntan ay ku taalla Muqdisho, ma waxaa jira xarumo kale oo ay ku leedihiin gobolada dalka Soomaaliya?
Wallaahi gobolada dalka Soomaaliya xarun kuma aan lihin, laakiin waxaan u sameynay buugaagaan u daabacanay oo ani aan gacanteeda ku daabacay, sida buugaagta cilaansaarka, cunto karinta oo kale, buugaagta harqaanka oo kale. Waa laga bartaa gobolada, waana laga soo wacaa, way ay qaataan. Arda buugaagteena ka barataa jirto oo gobolada ama ka timaada ama Muqdisho xataa meelaha fogfog oo kale oo intay imaadaan dhahayaan inta kale hanaloo dhammaystiro. Iskuma aanan dayin gobollo weli, laakiin goboladana maasha Allah barnaamijkaas aan ugu sameynay, aan ku gaarsiinay.
Waa tahay, muddo intee leg bay ku qaadataa inaad diyaarisaan buugaagta oo aada weliba suuqa u dhigtaan dadka si ay u helaan?
Buugaagtaas waa aan daabacanaa, waan qornaa, waa diyaarinaa. Markaan daabacana suuqaan gelinaa, suuqa kadib way kasii gataan bulshada, ayagana suuqay kasii gataan. Masaajidka Xareed agtiisaan deganahay, buugaagtana bartaasaan geynaa, ayagaa sii baxsada.
Waan fahmay. Heer intee leg baad jeceshahay inaad ka gaadhid hamigan ama macadkan, maadaama adigu aasaasihiisa aad tahay, haddana uu Muqdisho ku kooban yahay?
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa horta 18-ka degmo magaalada Muqdisho inaan gaarsiiyo. Aad iyo aad aan ugu hanweynahay gobolada iyo meel walbana sidii oo kale inaan gaarsiiyo. Qof walba hamigiisa ay tahay farsamada gacanta inuu bartana si wanaagsan oo aad iyo aad u fiican oo uu ku qanacsan inaan wax ku gaarsiino, midkaan gaarsiin karna, midkaan gaarsiin karna xarunta inuu noogu imaado aan si fiican wax u barno.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay waxyaabaha halkan dadka aad ku bartay inay ku jirto farsamada moobilada oo kale. Haweenku farsamadaas ma bartaan?
Walaa horta haweenkale isku daygood aad u yaryahay oo 1% 1 iyo 2 way imaadaan, wayna bartaan, maasha Allah. Gabdho ka qalanjibiyo hadda ka barto way jirtaa, laakiin anaga gabdhaheen waxay u badan yihiin waxyaabahaas oo kale, ama haddii lagu arko ama ayada xataa hankeeda ma ahan farsamo mobila baran kartaa, ma aaminsana, korontaa baran kartaa, ma aaminsana. Waxyaabaha waxayba ka mid tahay baan aan isku dhiirigelinba sida saxda ah.
Marka gabdhuhu inay arintaasi bartaan ma kula tahay inay tahay mid faa-iido iyaga ule noloshooda?
100% faa'iido wanaagsan ay u leedahay iyo horumar weliba, maasha Allah.
Waa tahay. Sidee baa loogu dhiirigelin karaa gabdhaha Soomaaliyeed inay bartaan waxyaabaha isleeyihiin ma sameyn kartaan ama ma baran kartaan?
Horta qofka biniaadanka haddii mar wixii fikirkiisa ay tahay ma qaban kartid, ma gaari kartid, ma samayn kartid, waxba ma qabsan karo. Laakiin ruux biniaadanka haduuba iska dhaadhiciyo wixiiba xag Allah aan dhibaato ka keenin oon dembi ahayn oo qofka uu awoodo inuu sameeyo, awoodiisa inuu siiyo, waad samayn kartaa, waa qabsan kartaa. Aad iyo aad ay muhiim tahay, maxaa yeelay dumarka iyo ragga hadda 100% gabdhaha taleefona qaato oo u badan. Hadday gabar Soomaaliyeed ay barato, gabadhaas ay samaysana, waxaa u wanaagsanba haweenka aan ajnabi ka ahayn oo gabadha ayaga lamid ah inay wax u hagaajiso intuu nin raga u hagaajin lahaa. Marka aad iyo aad waxaan kula talin lahaa gabdhaha ayagana inay isku day sameeyaan, ay bartaan farsamooyinkaas gacanta ah.
Waa tahay. Dhinaca korontada markayn eegno, iyaga gabdhaha barashadooda sidee ku yihiin?
Korontada iyo dharka ragga iyo farsamada mobilada uma badna haweenka. 1% 1 iyo 2 isku dhiirigeliso gabdho barto way jiraan oo maasha Allah 100% jecel inay bartaan, laakiin ragga u badan, saddexda maada ragga u badan yihiin waa inta.
Dadka danyarta ee lacag la-aan wax ku bartaan, markii waxbarashadu ay u dhammaato, sideeba uga caawisaan inay helaan shaqooyin?
Waxaan uga caawinaa shaqooyinka ugu muhiimsan oo dalabkooda markaas taagan. Dadka aan lacag la-aanta wax ku barnay oo cabashada soo gudbiyey, anagana aan free wax ku siin, ayagaan u gudbinaaba si ay dhiirigelin ay ugu helaan, maadaama ay waxna barteen, berin ay gacantooda wax ugu qabsadaan.
Waa tahay. Yaa kaa caawiya qalabeynta iyo sidoo kale dib u habeynta xafiisyada macadka?
Wallaahi ilaa hadda qof bini aadan aan Ilaahay subxaana watacaala mana aan la hoos tagay ama aan wareystay ama aan iraa layga caawiyo midna ma jirto. Ilaa hadda uun anaa isku celcelisho.
Waa tahay. Macadyada sida falxado oo kale laga barto maadooyinkan oo kale, wax xidhiir wada shaqeynayda ma idinka dhexeeya?
Haddii hadda waaweyn oo midka inta hadda anaga maadooyin aan hayno ama inta hadda maadooyin aan wax barna, ilaa hadda ma aana arkin weli oo macad hadda intaasoo maada bixiyo, intaas arday dhigatan, weli ma aanan arkin. Waa si u kooban wax aan fan iyo wax aan la siinin, ilaa hadda ma aanan arkin.
Tahay. Meelo ardaydu markii ay wax bartaan waxay u baahan yihiin inay qaataan baraatiko oo ay helaan goobo wixii ay barteen kusoo bandhigaan. Macadkiinu ma leeyahay goobo noocaasa? Goobo noocaasa?
Aad iyo aad. Hadda xarunta hadda aan ku suganahay, wareysiga ay iga qaadaysid, goobaha baraatikada ardayda markay xagga kasoo qalinjibiyaan looga baraatikay waaye. Ardayda markaan inta keenno, 2 bilood dhiirigelin fiican aan siino, aan imtixaan ka qaadno, aan buugaagta ka saxno, buugaagta ay qoraan, buugaagta diyaarshaan, shahaadooyinka aan guddoonsiino, ayaga aan aragno waxqabadkooda, aan ogaano. Markaas kadib aan goobaha ganacsiga aan u gudbinaa. Arday anaga aan imtixaan ka qaadin, aan baraatika siinin, aan waqti siinin, hore kamaba gudbinaba.
Waa tahay. Ardaydaas oo kaleeto waxaa jira arday kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galaan. Iyagoo kale macadkan arday laga shaqaaleysiiye ma jiraan?
Ha, maasha Allah. Macalimiinta hadda aa ujeedid iskuulka joogto, haddii 28 macalin ay ka kooban yihiin, ugu badnaan ardaydii iskuulka qalin jibiso, tababar fiican la siiyo, wax wanaagsan qabteen oo waqti nala qaateen, kadibna ayaga meesha macalimiin ka noqday u badan yihiin.
Dhammaantood mushahaari miyay yihiin oo dad halka mushaharka qaata, mise waxaa jira shaqaale si voluntary idinkula shaqeeya?
Maya, mishaari waa. Maxaa yeelay qofkan waqtiguu soo lumiyey, waqtiguu kasoo tagay, wuxuu bartay, hamiyuu leeyahay. Qofka mishaar la-aan ma suuragelaysa. Mishaari waa macalimiinta dhan.
Waxaa jira gabdho badan oo jecel inay bartaan mihnadahan aada dadka bartaan oo kaleeto, balse cabsi gudahooda ku jirta mar walba ee aan ku dhiiranay inay banaanka usoo baxaan. Gabdhahaas maxaad kula talinaysaa?
Waxaan ku talin lahaa haddii ay u diyaarsan Yihiin inay wax bartaan, ay wax qabsadaan, ay mustaqbalkooda ka fikiraan, sidii berri waalidkood iyo mustaqbalkooda iyo intoodba ay ugu faa'iidaystaan, in ay wax bartaan, wax badana ay isku dhiirigeliyaan hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Waa tahay, markii ay kusoo wajahda caqabad ama macadka ku timaada ama ardaydoo kale soo dhex gasha, qaabka ugu habboon ee aada wajahdo, ma keligaabaa xaliya mise waxaa jira maamul kale oo adiga kula shaqeeya arrintaasna kaa caawiya?
Maasha Allah, guddiyaa jira, maamulaa jira. Ani barnaamijka ayaga xallin waaya inuu soo gudbo loo iisoo gudbiyo ma ahane. Barnaamijka guddiyaa jira, xafiisaa jira, maamulaa jira, xafiis cabashadaa jirta, waxaasoo dhan waa la xaliyaa.
Waa tahay. Weli daawadayaal, barnaamijka Dunida Haweenka, telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa daawanaysaan. Barnaamijkuna waxa uu si toosa toddobaadkan idinkaga imanayaa gudaha Maxadka Dhaqaalaha Bulshada ee Maama Falxado, waxaana marti noogu ah maamulaha macadkaasi, Falxado Sheekh Maxamed Caliyare. Falxada, weli bartanka wareysigeena ayaan kaga jirnaa, adigan dib kuugu soo laaban doonaa. Maxay ahayd baahidii aad aragtay ee kugu dhalisay inaad aasaasto macadkan?
Baahidii ugu dhalisay waxay ka mid tahay, waa aragtay dumarkii tahriib iyo safar iyo socod iyo orod iyo aqoon la-aan ay wadanka ugu sii kala carareen. Qofka hadduu wax barto oo waqtigii uu wax barto, shaqo iyo hami uu yeesho, waqti maba heli kara uu ku fikiro inuu ku tahriibo ama inuu ku safro ama inuu ku wareego ama inuu, maxay ahayd, maala yacni meel iskaga fadhiyo. Qofka markuu wax barto, wax soo saar ku haminaya. Wax soo saar qofka hadduu ku hamin, wax qabsiyu yeelanaya. Kadib qofkan hadduu wax qabsado, waqti maba haayaba ama uu darbiye ugu sheekaysto ama uu la wareego ama uu la tahriibo ama uu qad xataa uu kugu sii mashquulo. Waxyaabaha igu dhalis waxay kamid tahay, maadaama haweenka Soomaaliyeed maanta ay u badan yihiin hooyooyinka ilmaha koriyo, maadaama ay u badan yihiin, hadday gacantooda ay wax barato in ay wax qabsan karaan. Mar walbana ay tahay aas-aasaha macadka aan ku fikiray in macadkaas la bixiyo, magacaas la bixiyo, la aas-aaso, intaas fikriha laisku keeno, kadibna insha Allah dad ay ka qalin jibiyaan, dad ay ka aflaxaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan gartay. Qofku marka uu wax aasaasayo ama wax sameynayo, waxaa loo baahan yahay in aqoontiisa uu leeyahay. Adigu maadooyinka halkan lagu bixiyo aqoontooda ma leedahay?
Haddaa qofaan aqoontooda kuma fikri lahayn qof inuu gaarsiiso maaha aqoontooda. Marka ani aan bartay inay wax soo saar leeyihiin aan arkay, wax qabad inay leeyihiin aan arkay, waqtigeyga u badan ayaga aan siiyey, waxaan ogaaday qof walba wax barto, aqoon barto, inuu waqtigiisa uu siinayo wax qabad.
Dalka gudihiisa miyaad ku baratay mise dibadiisa?
Meel kama aadin, dalka gudihiisaan ku bartay ani.
Intii adigu aada baranaysay ee aanad macadkan aasaasin, caqabadihii kugu waaweynaayay kaagala soo gudbay barashadii xiisadahan ama luuqadahan ama maadooyinkan kala duwan, maxaa qeybka ah?
Waxaa qaybka ani mar walba muhiimadeedu waxay ahayd maadadaas oo xataa maadooyin caafimaad badan ku jiro inaan barto waa iga go-need. Barashadana muhiimadda waxay ii ahayd inaan barto, kadibna ani aan dad sii baro, bara aan noqdo, wax badan aan ka faa'iido, mustaqbalka aan dad badan wax aan ugu sii faa'iidiyey. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu garab galay. Mar walbana hankeyga iyo hamiga Ilaah baan ka baryaay. Haddana intaas in ka badan rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo inaan gaaro.
Waa tahay. Ma jiraan maadooyin aad isleedahay macadka xilligan way ka dhiman yihiin, waana loo baahan yahay inaad kusoo kordhisaan?
Haa, maasha Allah, 100% maadooyin badanaa jirto oo gawaarida ka mid ah, maadooyin fara badanaa jiro, laakiin waqti walbaba hal maalin keliya wax lama soo koobi karo. Marka tallaab walbaba waxaa waqti baa la qaadaa, qadarta xag Alay ka qoran tahay, dadaalkeedana anaga hadda waan ku taaganahay hadduu Ilaah raali ka.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in farshaxanka lagu barto macadkan. Waan ognahay oo hadda dee qalab dhaqameedkii ama qalab farshaxaneedkii aada bay kubaabsi u yihiin amaba lama helabo. Sidee bay idinku suuro gashaa in qalabkii oo dhammaystiran aad heshaan, ardaydana aada casharada ku siisaan?
Walaa horta uma badna, 1% 1 iyo 2 dadka wax fahansana farshaxanka soo doonta. Hadda waxay u badan yihiin haweenka oo hadda ay fahansan yihiin, oo markay bartaana dhaqaale si fiican ay uga helaan. Waa cunto karintoo kale, cilaansaarkoo kale, turukada qurxinta dumarka oo kale, maasha Allah, sidoo kale harqaanka oo hadda gabdhaha xijaabadooda iyo cabaayadooda iyo saakooyinkooda iyo keliya hadday bartaan, maasha Allah, waxyaabahaasay u badan yihiin. Farshaxanka dad koobanaa barta, qalabkooda suuqan kasoo gadanaa, haddaan ka weyna meelahan ka dirsanaa, meelaha aan siina waa kusii dambeeyaan ka dirsanaa, dalabaa noogu imaadaan, kadibna ardayga saasaa lagu baraa.
Ma jiraan mararka qaar bandhig dhaqameed aada soo bandhigtaan, ardayda isku keentaan oo aada ku wacyigelisaan?
Aada iyo aad, maasha Allah.
Waa tahay. Tirada ardayda ee bishan aad ka dhawaajisay inay idiin qalin jebinayso ilaa imise ayay gaadhayaan, maxayse kala barteen?
Wallaahi ardayda hadda 170 ilaa 180 ay udhexeeyaan. Arda kaloo hadda inta bisha ka dhiman u dhiman oo in laga dabageey la rabo way jirtaa. Maadooyinka ay barteen waa inta hadda aan kuu sheego ugu badan, waa cuntada iyo qurxinta dumarka iyo cilaanka iyo harqaanka, maadooyinka ugu badan iyo farsamada mobilada. Inta hadda qalin jabisa arday intaasay u badan yihiin.
Waa tahay. Ardaydaasi markii ay qalin jebiyaan, Ma goobo aad usii diyaarisaan baa jira oo ay shaqo ka helayaan, mise qof waliba wuxuu raadsadaan oon meeshii u fududaatay uu shaqo ka heli karo?
Wallaahi waa la wareystaa. Ardaygii rabo xafiiskuu imaadaa, xafiisaa jiro oo ardayda cabashadooda keensadaan, oo markay wax bartaan ardaygii shaqo raban meeshaa laga gudbiyaa. Tababara halkaa loo keenaa, halkaana tababar lagu siiyaa. Markii tababar fiican uu helo kadib aa la gudbiyaa.
Waa tahay, macalimiinta tababarka bixinaysa takhasus intee leegayay haystaan iyagoo? Maxaad se ku xulataan macalimiinta halkan ardayda wax ku baraysa?
Waxaan ku barnaa arday wax la baraayo ama haweeneed ama haya, waa arday mar walbaba fahansiis badan u baahan yahay, dulqaad fara badan u baahan yahay, mashquul fara badan u baahan yahay. Qofku in mas-uuliyaddaas uu qaadi karaa, aqoon maadi iyo diini intoodan dhamaystiran uu leeyahay, waxqabadkiisa farsamada gacantaana uu ku qanacsan yahay, ardaygaasna uu u dulqaadan karo oo wax fahansiin karo. Dadka bulshada isla mid maahan, qof hore wuxuu ku fahmaya, qofna wax ma fahmayo. Marka muhiimadda intaasaan ku xulinaya.
Waan gartay. Hadda iskuulkii maadaama uu iskuul waqti dheer aasaasan uu yahay, 2013 ilaa 2019, waa farqi aada u weyn. Ma degmadan oo qoraayo xarumihiisa ay ku yaalaan, mise degmooyinka kale qaar aad ku leedihiin xarumaha jiraan?
Waan isku daynay degmada Hodan oo kale, waa aan geynay 2019-kii bishii, 2018-kii bishii tobanaad, 2019-kii bishii 11aad aan kasoo guurnay. Caqabadaha aan ugu soo guurnay xoogaha ardayda wadooyinka isku xirkii iyo xoogaha caqabadahaas dartood aan ugu soo wareegnay. Insha Allah haddana waan rajeynaa degmooyin badan oo aan isleenahay wadooyinkooda waa nadiif oo waa gee kartiin aa jirto, ayagana insha Allah inaan geyno waan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, ahdaafta guud ee iskuulkan oo uu asaasan yahay maxaa qayb ka ah?
Waqtiga aan kuu sheegay, muhiimadda loo aas-aasna wataan kuu sheegay. Haddana ahdaafta laga leeyahay waxaa ka mid ah gobolada, degmooyinka, insha Allah hadduu Ilaah raali ka noqdo inaan wada gaarsiina asoo wanaagsan oo sida midkaan u socdo si lamida ay u socdaan waqtiyadii iyo waxqabadka.
Waa tahay, Falxada Maxamed Sheekh Cali, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ugu dambeysay aada u direyso dadka ku daawan doona qaarkood ee laga yaabo inay jecel yihiin barashada xirfadahan?
Maasha Allah, horta waxaan hadeertaan la dardaarmi lahay ama aan siin lahay waqtigooda haddii ay markaas ay ku mashquuli lahaayeen waxqabad la-aan iyo maalayacni iyo wax aan waxba markaas mustaqbalkooda aayadooda aan waxba u qabanayn. Aniga waxaan kula dardaarmi lahay in qof walba oo jecel waxbarasho, waxqabad, mustaqbal inay imaadaan, waxna bartaan, waxna ay ku qabsaan mustaqbalkooda, aayahooda iyo ubadkooda beri ay wax ugu qabsaan iyo waalidiintooda intoodaba.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Haweenka iyo Dunida oo toddobaadkan ay marti ku ahayd, sidaan horeba idinku sheegay, maamulaha macadka barashada dhaqaalaha bulshada ee Falxado. Anigoo ah Ciidaa Rusmaagan ayaa barnaamijka idiin soo saartay, islamarkaana halkaan idinkala socodsiinaysay. Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil Master D ayaa kaamirada qurxoon xaggiisa duubayay. Intaynu ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.